Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu halista badnaa u soo daabulaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maalmo ka hor ciidamadiisa dagaal looga saaray. Magaaladan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan, islamarkaana hadda maamulaysa. Qorshe culus oo uu damacsan yahay Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamadan halista badan ee Axmed Madoobe uu soo diray ee Beled Xaawo kusoo wajahan halkee soo mari doonaan? Sideese ugu suurtageli doontaa inay Beled Xaawo mar kale qabsadaan? Axmed Madoobe oo tijaabinaya awooddiisii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad ku saabsan. Adigana waxaan ka codsanayaa inaad aragtidaada ka dhiibato. Axmed Madoobe awood ma u leeyahay inuu mar kale tijaabiyo awooddiisa, dowladdan uga adkaado Beled Xaawo? Hadda ciidamadiisa duleedka Beled Xaawo ay joogaan oo xadka Mandheere ayay u dhow yihiin. Ciidamadan gurmadka marka ay soo gaaraan, awood ma u leeyihiin inay Beled Xaawo la wareegaan oo dowladda ay ka saaraan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share gareey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog kasta oo ku saabsan arrintan. Haddii aan ku bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka carooday qabsashadii dowladda ee Beled Xaawo ayaa hadda wada qorshayaal uu ku dhabarjibinayo dowladda Soomaaliya. Xog aan helayn waxay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe uu ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulayo magaalada Beled Xaawo. Ilaa 18 tikniko oo Jubbaland ay leedahay ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo kasoo bixi doono degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay soo mari doonaan Kenya. Ciidankaasi ayaa gurmad ahaan ugu tegi doono ciidankii hore ee Jubbaland ee dhowaan laga saaray magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo hadda ku sugan duleedka magaaladaasi. Qorshaha Axmed Madoobe uu damacsan yahay ayaa ah in isbuucyada soo socda ay weerar ku qaadaan ciidanka Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo jooga, si ay mar kale gacantooda usoo gasho magaaladaasi oo istraatiiji ah, dowladda federaalkana muhiim ay u aragto, haddana iyada ay gacanta ku hayso. Jubbaland marka waxay tijaabinaysaa awooddeeda kama dambaysta ah ee Beled Xaawo ku aadan. Haddii marka looga adkaado Beled Xaawo, sida xogaha aan ku helayno, Axmed Madoobe wuxuu damacsan yahay inuu ciidamadan oo dhan ku xoojiyo kuwa Doolow ku sugan, maadaama dowladda federaalka ay rabto inay magaalooyinka Gedo oo dhan ay saf ka marto, meeshii Axmed Madoobe ciidankiisa ay ku aragtana inay burburiso ay rabto. Marka tijaabadii ugu dambeysay ayuu geli doonaa Axmed Madoobe. Marka tijaabadaasi haddii uu ku dhaco ama uu ka adkaan waayo dowladda, wuxuu rabaa inuu ciidamadaasi Beled uu u diro Doolow. Haddaba marka su-aalaha in laisweydiiyo mudan ayaa ah: Axmed Madoobe ma awoodaa ama ciidankiisa ma awoodaan inay Beled Xaawo gacanta dowladda ka saaraan oo Jubbaland ay gacanteeda soo gasho? Sababtoo ah maalmo badan ayaa magaaladaasi lagu dagaalamayey, ugu dambeyna ciidamadii Jubbaland ayaa looga adkaaday. Hadda marka suurtagal ma tahay in Axmed Madoobe ciidankiisa ay ku adkaadaan Beled Xaawo oo ay ka saaraan ciidamada kale ee jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya? Hadda Axmed Madoobe ciidankiisa xadka xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ayay joogaan oo duleedka magaalada ah, weli xadka kama tallaabin. Dowladda federaalkan waxay isku fidisay Beled Xaawo. Tan kale waxaad ku darsataa in Beled Xaawo maalmahan oo dhan lagu daabulayay saanad ciidan iyo hub aad u culus oo loogu talagalay ciidamada dowladda ee halkaasi jooga si ay isugu difaacaan haddii dowladda ay isku daydo, waa haddii Jubbaland ay isku daydo in ay weerarto ciidamada halkaasi jooga. Cabdirashiid Janan waxaa isagu la siiyey amar ku saabsan inuu magaalooyinka Gedo oo dhan ka saaro Axmed Madoobe. Haddii dhaqaalo u adeegsan karana dhaqaalaha adeegsado, haddii awood u adeegsan karana awood adeegsado. Ciidanaa la siiyey, dhaqaalena waa la siiyey. Maalin dhoweyto maruu hadlayey wuxuu sheegay in teleefonkiisa lacagaha ay ku jiraan oo islamarkaana dowladda federaalka lacagta ay soo dhiibtay loona qaybin doono ciidamada isa soo dhiibay. Dowladda markan waxay adeegsanaysaa awood iyo sidoo kale dhaqaale intaba. Haddaba marka Beled Xaawo hadda waa aragnay oo dowladda ku gacan saraysa, Doolo Axmed Madoobaa haysta, Garbahaarey way isla joogaan, Baardheere way isla joogaan, Luuq way isla joogaan. Yacnii magaalooyinka kale ee weli dhiman ee dowladda federaalka ay rabto inay gaarto, dowladdu maku adkaan doontaa mise Axmed Madoobe magaalooyinkaasuu difaacan doonaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share gare oo meel fog gaarsii. Hadda ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay mar Axmed Madoobe isaga ay isdagaalsanaayeen markuu khilaafka bilaabanayay inuu Axmed Madoobe Shabaab yahay, in uu saaxiibadiisii hore Inuu la dagaalo uusan rabin. Madaxweyne Xasan Sheekh yiri hadalkaas mar uu masjidka khudbad ka jeedinayay. Xasan Sheekh xitaa wuxuu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 15kii sano ee lasoo dhaafay inuu hub tacbanayay oo uu meel dhiganayay, haddana hubkii uu rabo inuu kula dagaalamo dowladda. Axmed Madoobe waad ogtihiin, amiir Shabaab uu ahaa oo saaxiibadiisa ayaa hadda Shabaab maamulaya. Marka Jubbada Hoosena Xasan Sheekh wuxuu yidhi Axmed Madoobe intuu xukunka joogay hal mar ma weerarin. Hadalka Xasan Sheekh waa kana, ay ila daawo oo dhammayso, kadibna aan isku soo laabano.
Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax kasoo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaro hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay, oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarada looga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayadu waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkayay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah.